Shaqay u yimaadeen dadkan inay isku baabi'iyaan bay doonayaan. Caqligiina kala goosta. Dhulka ma guuraayo, dhulka waa isla deggantihiin, dhalashadiinnu ma kala dhammaanayso. Si kastoo Hawiye Daarood aad macnihii dabadhilifyo aad u kala noqotaan, kolley iyo kollayba Digil iyo Miriflaad ahaanaysaan. Kolley iyo kollayba eelaydii xumayd baa laydin leeyahay. Si kastoo dabadhilif aad u noqotaan, waad isu soo hari doontaan, ama haraati ha laydinku soo dhifto marka laydinku soo adeegto kadib, ama hadda dantiina garta. Tusaale waxaa kugu filan Salballaaraa kugu filan, kuwii la jiray qoryaha ka dilan jireen ilaa iyo dhammaan ay soo macaadaan. Cabdiwahaab oo u dambeeyey oo macnihii u soo dhiibo uu yidhi Digil Mirifle anaa gooyey, laayey oo geelidle ah ee hadda waa ka soo goostaye, Digil Mirifle wax ha qabsadaan lahaaye, haddaa rabtiin idisha ee arare Digil Mirifle waan idiin imaaday, kill me ama idhaafa ama idisha, anaa idin laayay. Laakiin Raxaweyntan waxay iska dhicisaan lahaa. Intaasi ma fahmi kartaa haddii caqligaagu uu korsan yahay? Haddii caqligaagu uu korsan yahay, raac, dabadhilif noqo, dabadhoon noqo, isbaabi'i, dudumi, marka ugu dambaysaa isma huraysaan. Marka waxaan rabaa siyaasiga in uusan qabiil kaar ka dhiganin, dadka inuusan isku kicinin. Gabaygii muxuu ahaa Abwaan Jaamackadii? Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha, dabacdaye maxaa kala duway dadaye hawsheenna, dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastooy macnihii daalimiin fara badan ay jiraan buu yidhi, danla'aan wixii nagula jira waanu daafici. Marka shacabka in la daaro ka ilaaliya. Shacabka haddii la daaraayo dhanka isbaarada inay iska qaadaan, xaqiiqda loo sheego, yacnii war dhan u raran in loo sheega ma ahan shacabka. Shacabka waa in dantooda loo sheegaa, adduunyadooda waa in loo sheegaa, aakhiradooda waa in loo sheegaa, waa in diintooda loo sheegaa, waa in dadnimadooda loo sheegaa, waa in taariikhdooda saxdaa loo sheegaa, in awowayaashoodu ay ahaayeen dadkii dhulkan difaaci jiray, Soomaaliya dhulka ugu macaan dadkan macnihii inay u horreeyeen. Hadda macnihii iskama soo degin, dadkii ugu horreeyey waa dadka dhulka macaan deggan. Sabab tusaale, adigu hadda haddaa guuraysid, xoololey aad tahay, waxaad xoolaha dejisaa, aad u sahmisaa dhul biyo iyo baad leh. Dhulkan qaybna dhagaxa ah, qaybna macnihii barwaaqada ah. Haddii adinka aydan u soo horumari lahayn, kuwa dhagaxaanta degay ma degeen dhagaxaantee, webiyaday degi lahaayeen. Taasi waxay deliil u tahay inaad idinku soo hormarteen, li'annahu dhul markaad degaysid hadda adiga dhul cusub, meelna waa dhagax, gaajo, rafaad, oon, meelna waa barwaaqo, webi. Xaggee degaysaa? Meesha barwaaqada. Haddii dhul cidla aa heshid, adaa u horreeyey. Laakiin haddee sida hadda loogu soo duulaayo, weligood dadka dhagaxa jooga way ku soo duuli jireen dhulkan. Awowayaasheenna sida annaga oo kale nacasyo uma ahayn, dad dhulka difaaca diiday ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Talyaaniga intuusan imaanin Ingiriiska waxaa la dhihi jiray, ma arkaysa, macnihii dadka dhulka deggan macnihii oo iska leh loogu yimaaday boon ayaa la dhihi jiray. Dadka, ma arkaysa, macnihii dhulka aan iska lahayn oo meelna dejiya dhahayana bliis ayaa la dhihi jiray. Kelmaddaasi ayuu Talyaani u daba rogay dadka. Markaasaa wuxuu yidhi kuwii dhulka loogu yimaaday oo asalka ah, boon af Ingiriis waay, ayaa wuxuu yidhi cay waay, cay ha looga dhigo. Oo macnihii hadday tima jilicsan yihiin iyo hadday tima adag yihiinba waxaan nasab ahayn oo boon ah laga dhigaa la yidhi. Kuwii please af Ingiriisi fadlan dhahaayeyna waxaa weeye oo kaba Talyaaniga soo raacay, kabasidka u noqday, iyagana ma arkayse ammaan ha laga dhigaa la yidhi. Kuwii kabasidka ahaa oo dhulkan aan u dhalanin asal barwaaqada oo macnihii gumaystaha soo raacay, waxaa loo isticmaalay idinku ereygii please bilisaa tihiinaa la yidhi. Kuwii dhulka lahaa, kuwaan hadda biraha tuma, kuwa ma arkayse macnihii ee kabaha tola, kuwa ma arkayse macnihii ama timo jilicsan oon la guursanaa jira, kuwa tima adag, ool waxaa la yidhi boon ha loogu yeero, ha la caayo, caay ha looga dhigo. Boon waa dadkii dhulka u dhashay waaye. Baasaboorka maxaa lagugu qoraa? I was born, waxaan ku dhashay Macnihii biliisna waa labadaba annaga ma lihin, Talyaanigaa noo rogay. Waddankan deriskeenna Etoobiya bal tag, 72 qowmiyadood waay, macnihii intaas oo milyan waay, shan jeer saddex jeeray naga badan yihiin. What are they saying? Ma aragtay iyagoo macnihii isfaquuqaay? Gumaysi ma tegin, Eritreyuu ku ekaaday. For that instance, kabaqaadkii Talyaaniga, ma arkayse, macnihii dadkii soo raacay xukunka iyagaa loo dhiibay. Soomaaliya 60kii ay dawlad noqotay Soomaan ilaa iyo hadda dadkii macnihii indigenouska ahaa dhulka u dagaalamay, Digil iyo Mirifle ha noqdo, macnihii Danwadaag ha noqdo, xataa Dirta ku dar, xukun looma oggola. Waxaad mooddaa inay isu dardaarmeen kuwii buugga loo dhiibay xukunka inay iyagu isu dhiidhiibaan. Qodobkaasi aad u ogow, maxaa yeelay gumaystaha markuu baxay wuxuu meesha uga tegey kuwii dhulka, ma arkayse, macnihii ee kala shaqaynayey in la gumaysto ayuu uga tegey, laakiin dubkiisa cadaa naga tegey dadkan. Marka waxaa lagu sameeyey dhaqan dooris iyo burbur. Taasi waxaan ula jeedaa awowayaasha dhulka webiga deggan dad wax iska dhiciyay ahaayeen, dad dagaalamay ahay. Dhulkan difaacuu meesha ku soo gaaray sida annaga maahan jallaato cunayna all the time.
Intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaa meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin taliqeybyada maadaama ay fadhiyaan. Fariintaasaan hadda u marsiinayaa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Wuxuu yahay.
Kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan,